Maxkamadda sare ee dalka ayaa ugu dambeyn waxay u ogolaatay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo EACC in gebi ahaanba xanibaad lagu soo rogo lacag tiradeeda lagu sheegay 74 milyan oo shilinka dalka ah oo bangiyada ugu jirta guddoomiyaha ismaamulka Migori, Okoth Obado. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay salka ku hayso in guddoomiyaha loo haysto eedeyn ku saabsan in lacagahan isaga uusan dhididkiisa ku shaqaysan, hase ahaatee uu ka dhacay ismaamulka oo ay ahayd in loogu shaqeeyo dadweynaha ismaamulka Migori. Mr Okoth ayaa waxa uu ku eedeysan yahay ilaa musuq maasuqa baaritaan xooggan lagu sii wadi doono inta laga ogaanayo tirada lacagta ah ee uu qaatay inuusan adeegsan karin laba gaari oo nuuca qaaliga ah oo uu leeyahay, islamarkaana iska iibin karin. Sidoo kale guri uu ku leeyahay magaalada Nairobi ayaa la wariyey inuusan degi karin, islamarkaana wax kira ah uusan ka qaadan karin. Wixii kira ah ee gurigaasi ka soo xaroodana guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa la yidhi iyaga ayaa la wareegi doona. Waxaana sidoo kale lacagta la sheegay guriga ka soo baxaysa inay tahay mid baaritaan culus lagu sii wadi doono lacagtii guriga lagu gatay iyo weliba hantida kale ee ninkan uu haysto. Mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda oo lagu magacaabo Esher Mayna waxa ay sheegtay in xilligan aysan fududeyn in 74 milyan oo shilinka dalka ah qof qaatay laga aamuso, waxaana weli jira caddeymo dheeraad ah oo ay raadinayaan qaybaha kala duwan ee laamaha la dagaalanka musuq maasuqa. Obado haddii lagu helo kiiskan waxa uu wajihi karaa fadeexad aad u xoogan iyo in uu lunsaday hantidii loogu talagalay in dadweynaha loogu adeego.